Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Waxaan rabaa meeshaan inaan aga ducooyo walaalkeena Fatxi oo ka mid ahaa dhalinyarta Columbus dacwada ku jirtay, masaajidka uu khidmayn jirtay. Maalintaan baranay asigoo yar ilaa hadda dacwada ku dhex jiray, gaar ahaan masjidka Abubakar ku yaala wastiga Columbus. Ramadaankii, subxaan Allah, dadka wuxuu ahaa ka shaqaynayay parking ka shaqaynayay oo dadka aad ugu khidmaynayu ahaa. Hal maraa lagu soo booday dhinaca beerka ah. Maantaytiisa u timid, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa agtiisuu aaday. Adduunyada wuu ka tegay, laakiin meel ka khayr badan uu aaday. Waxaan leenahay Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto, Ilaahu u naxariisto. Asalu Allah alcadiim an yakfira lahu wayarxamhu wayatajaawaz can sayi'aatih. Allahuma akrim nuzulah wawasic mudkhalah. Allahuma اغسله بالثلج والماء والبرد ونقه من خطاياه كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان محسنا فزد له في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم يا رحمن يا رحيم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له يا رب العالمين واسكنه فسيح جناتك. Waalidkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisane Ilaahi subxaana watacaala sabar iimaan Allah siiyo. Ilahi subxana watacaala qalbigooda Allah qaboojiyo. Waxaan leenahay insha Allah waxaan u rajaynaynaa Fatxi inuu Ilaahi subxaana watacaala meel fiican u doortay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaa khaatimo wanaagsan inuu ku dhintay. Dacwo kasoo baxay, Ramadaanka ugu dambeysa soo cibaado ku jiro, isbitaalkii la geeyay lakamuusan bixinin. Sabra insha Allah tacaala, meel loo wada socdo waayo. Anii adiga meeshaan ku dambeynayno ma naqaano, laakiin alxamdulilah ninkan maasha Allah waaba Ramadaan dacwuu kasoo baxay, toosuu qabrigiisa loo geeyey. Waxaan u rajeynaynaa khaatimo wanaagsan inay tahay. Ilaah u naxariisto insha Allah tacaala. Waxaa loo sameeyey GoFundMe loo sameeyey. Insha Allah tacaala ha la caawiyo qofkii yar oo rabo insha Allah tacaala. GoFundMe linkiga hooso ku dhufa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.